Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: "Ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illaah?" Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: "Aayadeebaa Qur-aanka aada haysta agtaada kugu weyn?" Ubayi nebigu ku celiyay: "Allah warasuuluhu aclam." Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Aayat alkursiy." Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayat alkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi: "Liyahnaka alcilmu ya Aba Dar, liyahnaka alcilmu ya Aba Almundir." Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih, wa ikhbaaru biannahu caalim bay culamadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya. Hanii'a waxaa la yidhahdaa waxa bituuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen. Waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna wuu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fi kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat Alfaatixa. Iyana qeybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qeybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska watay. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan," buu yidhi, "istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum"? Aayadda buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: "Waxaan ku barayaa," buu yidhi, "suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin." Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay kusii dhow yihiin buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadigi igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn." Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiim aladi uutiitu." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat Alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur-aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiid laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax lamadii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay suuratu Samad ama suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thuluthu lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sida aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala ee in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif billaahi subxaanahu wa tacaala.
In rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yimee la yidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, inii ana rabuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyooda. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim الsalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay inanii ana Allah, jumladaa ismigaa ee xarfu tawkiidku uu horeeyo, inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alle baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, ee caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leey, warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram aladi callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidalika ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhahdaan alcilmu biاllah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisao si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innagu se waxaynu aada u barannay maadiyaadka, waxaynu aada u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aada u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigan si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Asayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn, waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintuu arko aada u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi kaanuu ashada minkum fi dunya wa arqab fi laakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhire waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badan oo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su-aal bay weydiiyeen: aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaana la siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen, shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin, kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyahy, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin.